Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha ka koobaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sida ay u socoto howlaha shaqo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xog wareystay qaar ka mid a dadkii ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cabdi Ashkar, ayaa warbaahinta uga warbixiyey booqashada ra-iisul wasaaraha iyo weliba goobaha uu kormeeray.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kormeer ku yimid garoonka Aadan Cabdulle, wuxuuna u helay wakhti badan oo uu kula kulmo dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho ama ka soo degaya. Wuxuu soo booqday qaybta dhoofitaanka gobollada, wuxuu la kulmay dadweynihiisii, wuu waraystay, si fiican buu u marxabeeyey. Wuxuu kaloo booqday oo maraya qaybaha kale oo garoonka ka kooban yahay, sida qaybaha loo yaqaan international departure. Wuxuu fiirinayaa oo fiiriyey sidoo u shaqaynaya immigrationka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Wuxuu kaloo fiiriyey, ra-iisul wasaaruhu booqanayaa qaybta cargo-ga oo garoonka uu leeyahay, wuxuuna arkay horumarka uu sameeyey garoonku iyo sida ay howluhu u socdaan. Marka waa arrimo uu ugu kuurgelayey howlaha garoonka oo uusan horay wakhti ugu helin ra-iisul wasaaruhu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.